Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Saaxil ayaa si rasmiya waxa uu xilkii ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq iyo sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku usoo magacowday. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta ay Berbera ku leeyihiin ururkaasi ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Holon oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, islamarkaana ahaa kusimaha guddoomiyaha ururka gaadiidleyda Towfiiq.
Inaan maamulka cusub ee wasaaraddu soo egmatay aan ku wareejiyo si wanaagsan, lana dardaarmayo. De qof meeshii sii jooga shaqaala baan ahay. Wixii shaqaa ee waxa weye inta aan qabtay aan sii qabanay, inta aan joogayna waxa weeye annagoo xafiiskayga joogna ayaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Dhawaad lana idinkana aad baad aad iyo aad baad mahadsantihiin sidii wanaagsaneed ee qurux badneed aad la shaqayseen muddadii aan xilka kusii simayey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada gaadiidleyda ee Towfiiq, Mubaarik Soonani, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Barre Faarax.
Waxaa iga ballana inaan si xaqa aan xafiiskiini u daadihin doono, nidaam sharci oo adag, maamul dejin adag iyo doorasho xor iyo xalaala oo anigu aanan sharaxnayn oo aan dhex ka ahay oo aan siruura ka ahay, laakiin sharci xafiis waxaan aan qabanayaa caqabadihiisii iyo dhibaatadiisii aad iyo aad u baaba'a muddadaan haysta. Waxaan gaadiidkayga ka codsanayaa, awalba xaqiinaa dhicin jiray, inaad si akhlaaq loo sharaf leh aad garbahayga istaagtaan.
Waxaa waajibkana saaran uu yahay in aanu gaadiidka sharcigiisii baaba'ay aan toosinno, xafiiskii si wacan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq oo soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku u soo magacowday.
Hagaajisano ruud iskaashato ay isku maamusho oo dariiqa aynu wada marno.
Saygu maqaalaha xitaa ilaa maarajkii waxaa dee ku hayay gobolka hawshaa kolley isduwaadaa u qaabilsan baan filayaa wixii aad lagu wareejisay, waana kaaga mahad celinaynaa inaanu la shaqayno xubnaha muddada kooban.
Saamaxnaana meesha way taallaa. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin agaasimaha guud ee hirgeliyey inuu maanta xafiiskii ku soo celiyo Tawfiiq.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan, oo sheegay inay la shaqayn doonaan maamulkan cusub ee wasaaraddu usoo magacowday ururka gaadiidleyda Towfiiq, islamarkaana hadalla dardaaran iyo duco isugu jira halkaasi uga soo jeediyey.
Wareejino xilka haddii Alla yidhaahdo. Wayna ogeyn baryahan iskaashatada Towfiiq in hawli ka jirtay, islamarkaana maamulkii iskaashatadu lahaa loo qabsaday deyn iyagoo aan muddaxileedkoodii aanu dhammaanin. Waxay taasi keentay in maamulkii uu deyntii u xidhmo, kadibna fakaag maamul uu meeshii yimaado. Taasi waxay ka fursan weyday in wasaaradda gaadiidku ay u magacowdo maamul kumeel gaadha si hawshii shaqadu ay u sii socoto.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.